Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawo channelkan. Haddii aad ku cusub tahay, magacayga waa Saalim. Waxaan ku jirnaa buugga 48 Laws of Power, 48-da sharci ee awoodda. Sharciga 42aad oo ku dhahaya "Strike the shepherd and the sheep will scatter." Qofka madaxda ah madaxa ku dhufo, dadka raacsan oo dhan, sheepka iyo dadka followerska oo aan iyagoo dhan baa kala yaacaya. Si fiican ba fahmaysaa. Badanaa waxaa loo isticmaalaa midaan dhanka politicalka iyo waxyaabahaas iyo competition businesska iyo waxyaabahaas. Haddii aad rabtid inaad dad isla socda aad kala kaxaysid ama aad isku dirtid ama aad kala geysid, meeshaad hal hal qof u ataagi lahayd, midda madaxda, qofka madaxda u ah, qofkaas si toosa u weerar. Waxaanoo dhan waa kala yaaci doonaan. Badanaa dadkan waxaan isticmaala. So anaga maadaama aanan political iyo waxyaabahaas aanan ku jirin, dhankeenaan keenayna, dhanka relationship bini aadanka ka dhaxaysa, sax? Matalan ba laba qof baa isla socda ama guri haddii la rabo in la burburiyo, guriga waxyaabaha lagu burburin kara waxaa ka mid ah in labada qof, maadaama ay guriga wada dhisan yihiin, in qofka madaxda ka ah guriga, shepherdka, in isaga la weeraro, in ku saabsan waxyaaba ku saabsan isaga ku saabsan oo rumors ah, been, propaganda qofka ku saabsan in la spread gareeyo, sax? Ama qofkaas information isaga ku saabsan oo sensitive ah, xasaasiya, in qofkaas banaanka la shaaciyo, banaanka loo soo saaro. Marka qofka leadershipka ah, cid kasta oo qofka taageersaneed ama raacaysa, markay aragto sensitivekan informationkan ama waxyaabahan rumorska ama beentaas suuqa iyo propagandada suuqa laga geliyey, in badan oo dadka ka mid a way ka hari doonaan. So meesha dadka xabad xabad u weerari lahayd ama xabad xabad u kaxayn lahayd, "Strike the shepherd" buu kugu leeyahay. So sharcigan aniga shakhsiyan I don't understand xilligan hadda la joogo qaabkaad u isticmaali kartid. Maybe adiga commentiga waa igula wadaagi kartaa, balse si aad uga hortagi kartid baa kuu sheegaya. Haddii aad matalan ba cid madax u tahay, leadership aad adigu aad ku jirta ama leader u tahay, waxyaabaha muhiimka waxa weeye inaad dadka adiga ku raacsan aad ku abuurtaa waxa loo yaqaana sense of loyalty, in dadkaas ay daacad adiga ku noqdaan, inay commitment ay galaan, sax? In ay shared goal ay leeyihiin, shared goal, hadaf labadoodaba dadka oo dhan ka dhexeeya oo meesha u socdaan. So markastoo labada qof ay ka dhexeyso shared goal, ama labada qof isla socda ama groupka ay ka dhexeyso shared goal oo meel u wada socdaan, si kastoo qofka leaderka ah la duro ama been laga gudbiyo ama sensitive information isaga ku saabsan banaanka loo soo saaro, way adag tahay dadka followerska in laga kaxeeyo. Sidoo kale clear communication, si toos dadku wada hadli karaan oo la weydiin karo qofka leaderka: waxyaabahan iyo waxaan la sheegayo ma runba ma beenba? Maxaa caddeynaya inay been yihiin informationka? Clear information si groupka ama dadka isla socda aysan u kala harin. So waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha aad uga hortagi kartid weeye. Balse badanaa dadku way isticmaalaan markay qof rabaan ama dad group isla socda ay kala kaxaynayaan, qofka madaxda u ah baa si toosa badanaa la duraa ama si toosa loo weeraraa. So I don't understand qaabkaad adigu u isticmaali kartid sharcigan xilligan hadda la joogo, balse just for the sake of information, for the sake of knowledge keliya u qaado. Laakiin maybe haddii aad leader aad tahay, waxyaabahan aan kuu sheegay, sense of loyalty iyo commitmentiga iyo shared goal iyo dadkaas aad isla socotaan inaad ku abuurtid inay daacad noqdaan, inay ay si toosa ay groupka ay loyal u noqdaan. Sidoo kale inaad u samaysay shared goal, si kastoo adiga lagu duro madax adigoo ah, in aysan marnaba goalka ama hadafka aana laga leexan. Waxyaabahaas kale waad u samayn kartaa, balse saan ku sheegay, ma fahansanin qaabkaad noloshaada ugu dabaqi karta noloshaada caadiga ah. So haddii aad garanaysa maybe ama aad iga cilmi roon tahay midaan, commentiga igula wadaag. I don't know is half of the knowledge, sax? Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum, bye bye. Ha ilaawin subscribe inaad saartid.